Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo xaaladii xaggee ayaa ay maraysaa. Teer iyo habeenkii xalay hawshii dhacday, Cabdiraxmaan Ciro socdaalkii markaa ku imaanayay maanta magaalada Hargeysa kusoo laabanayay, maxaa dhacay? Xaggee ayay hawsha wax martay? Kacdoon intee in leeg ayaa dhashay? Nimankii Heega ahaa oo ayaguna markaa ay hawshoodu kasoo dartay, arrinkooduna uu noqday mid markaas aan macquulba ahayn, iyo videoga aynu hadda daawanaynay oo ahaa markaa mid Sheekh Rusheeye nimankii Heega loogu wacay oo markaa laga quraan saarayay cudur ilaa iyo habeenkii xalay ku beermay oo markaa Habar Jeclaa. Haddaba howlo badan iyo isbeddel badan ayaa dhacay maanta ilaa iyo subaxnimadii markii uu magaaladii Hargeysa kusoo laabtay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha soo socda ee Somaliland, iyo muraara dilaac iyo dagaal markaa ka bilaabmay. Haddaba intii uusan markaa Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee markaa reer Somaliland hadda ay isaga wada saaran yihiinba, soo laabashadii Hargeysa kusoo laabanayay, intii uusan marka saaka magaalada soo gelin, waxaa dhacday kacdoon aad u weyn iyo magaaladii Hargeysa oo markaa noqotay mid ciiddii dhaqaaqday oo dadkiina ay fajax ku noqotay. Gebi ahaanba magaaladii Hargeysa ayaa maanta waxay u muuqatay mid markaa aad isleedahay dadkani miyay sixranaayeen, ma meel bay ka soo baxeen, maxaa sababay dadka tirada intan la eg in ay markaa isugu soo baxaan bannaanka? Mawjad dad ah gebi ahaanba magaaladii Hargeysa intii deganayd ayaa bannaanka usoo wada baxday, iyagoo markaa soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Ciro oo markaa soo laabanaya socdaaladii uu ku aaday gobolladii bariga. Magaaladii Hargeysa marka maanta mucjisada ka dhacday iyo soo dhaweyntiisii markii isaga la sugaayey, videoga aynu markaa kasoo qaadanayna ayaa ah mid cajaayib badan, iyo boqorkii markaa beeshii Madhibaan ama Gabooye oo isagoo markaa ka mid ahaa dadkii tirada badnaa ee markaa soo dhaweynayey Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba boqorka iyo hadalladiisa aynu isla aragna hal mar.
Boqor, soo dhawow. Halkan maanta soo dhaweyntii waxaa ka socota socdaalka Walaaleeye. Bal soo dhawow, boqor. Walaaliyo, maanta waxaan ku hadlo ma garanayo. Hadalku uga dhamaaday. Farxaddu markay dhammaato meel walba kaa gashana, hadalku kaa kala lumaya. Waxay ugu maqaalaanayaho magaalada Hargeysana xalay hore paracetamolkii, noqojiinkii iyo moogtahay ay qaali ku noqoto laga kala waayey. Soo garan oo sida laygu soo markale maxaa dhacayna Kulmiye madaxooda xanuunabaa leeyahay. Soo garan marka eriyada shee moogtahay halkaa Jigjiga eriya xaggaas iyo balbisiyo kura oo hayay paracetamol iyo novalgin iyo moogtahay ya ma jiro, waa laga waayay xalay toole. Waa kan imika.
Arrinkaasuu marka hadda inoo sheegay boqorku iyo in magaaladii Hargeysa xalay farmasiyadii markaa laga waayey kiniinadii madax xanuunka loo cunayey, waa dhibaatada xalay soo bilaabantay ayay ka mid ahayd, oo taas keliya kuma ekayn. Haddaba soo laabashadii Cabdiraxmaan Ciro markii uu maanta magaaladii Hargeysa yimid, ciidda ayaa dhaqaaqday oo dadka soo baxay tiradooda ayaa waxay ahayd wax markaas aan la qiyaasi karin ama markaa aan la filayn, oo ummaddii Ilaahay iyo wixii markaa dad deganaa magaaladii Hargeysa ayaa bannaanka usoo wada baxay. Sidanna waxway u dhaceen marka. Daba waxaas aad u jeedaan iyo ciiddaa dhaqaaqday waa magaaladii Hargeysa maanta iyo markii uu kusoo laabtay musharaxii xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro, oo markaa ah ninka isagu hadda ayaamaha tirsanba ay u dhiman yihiin, oo muddo lagu qiyaasayba ayaamo ilaa iyo 30 iyo 36 cisho ama 37 cisho ay markaa ka dhiman yihiin waktigii doorashada. Ilaa iyo habeenkii xalayna waxaa hubaal ahayd nimankii Heego iyo xisbigii Kulmiya inay waasheen, meel ay wax ka qabtaanna waayeen. Waxaa dhacday arrinkii marka isaas noqotay oo Cabdiraxmaan Cirana ciiddaa dhaqaaqday ay maanta kusoo dhaweysay magaaladii Hargeyso, ayaa dagaal hor la bilaabmay. Oo hadda sawirkan aynu halkaan uga jeedno waa sawir markaa Nimankii Heego ay soo direen dumar iyo carruur lacag la soo siiyey oo xisbigii Waddani xafiiskoodii markaa la burburinayo. Boorkii xitaa meesha uga dheganaa xisbigii Waddani, boorkoodii meesha ku dheganaa waa laga fujiyey, mid markaa Kulmiye ayaa lagu dhejinayaa, oo labada xisbi way isku dhegan yihiinba. Dagaalka socda ayaa ay marka ka mid ahayd, oo macal carruurtii iyo dumarkii ayay gaartay in lagu shaqaysto markii waxba la qaban waayey. Xaaladdii halkaas ayay maraysaa in markaa la muraal dilaacay oo qaadan waa ay ku dhacday nimankii. Wax walba ayay sameeyeen, meel walba ayay ka dhaceen, waa loo juuqi waayey, waa loo jawaabi waayey. Odayaashii beeshii Habar Jecla xalay go'aamadoodiina ugu adag ee marka ka midka ahaa ayaa isna sidan ahaa.
Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saara la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa ogolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo.
Waa go'aan cad oo markaa ay runta u sheegayeen dadka iyagu markaa aaminsan in beeshii Habar Jeclo ay markaa mar kale ku shaqaysan karaan. Beesha Habar Jeclana go'aanka ay xalay gaarto horta mid laga filaayey ma ahayn xaqiiqiyan, balse go'aanka ay gaareen ayaa ahaa mid aad u wanaagsan oo ayaga dad ahaanna anfacaya, reer Somaliland intii kalena markaa anfacaysa. Hadalkaas hadda ay odayaashu ku hadlayaan waa hadal markaas xitaa digniin ayaa meesha ku jira. Kolley mid hadalkaasi kama soo laabtaanna inuu yahay waa ay ka muuqataa. Laga bilaabo subaxnimadii saaka marka waxaa dhacday in nimankii Heeganaas Dheer ahaa ay nasan waayeen, iyagoo markaa barihii bulshada dagaal la soo galay, oo kuwoodii siyaasiyiin isku sheegga ahaa noocay rabaanba ha ahaadaane qaabkan ayay markaa iyaguna u hadlayeen.
Ummadda cidda codaysaa waa dhallinyarta, waa hablaha, waa wiilasha, waa dumarka. Soomaa xaqiiqdu taa wey. Codku halku yaalla waa halkaa, ma yaalla codku odayaasha koofiyad baclayaasha ee reeraanu matalaa yidhaahda ee waxay doonaan ku hadlaa. Inta badan maba codeeyaan, in badan oo ka madi maba codeeyaan. Codka cidda bixisaa dhallinyarta weeyi, hablaha weeyi, wiilasha weeyi. Waa generationka ay maanta Roodi hogaaminayso, waa generationka xisbiga Kulmiye hogaaminayo, waa generationka iyo faca iyo daada Kulmiye uu ogyahay inay codeeyaan ee guulaha badan ee xisbiga Kulmiye u gaadhay dadka gaadsiiyey daayarta dhallinyarta reer Somaliland wey.
Ummadda cidda codaysa dumar iyo carruur keliya maahan. Dumarka iyo carruurta waxaa u taliya oo mas'uulka ah waa salaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii. Salaadiintii iyo odayaashii marka beeshii Habar Jecle iyo go'aankii ay xalay gaareen ayaa waxaa dhacday xisbigii Kulmiye marka inuu aflagaadada usoo gudbiyo oo cay bareer cad ah marka ay idaacadihii lasoo fadhiistaan ama tiifiyadii layska daawanayey, oo taa aynu hadda markaa dhegaysanaynay ah, oo salaadiintii ama odayaashii beeshii Habar Jeclo ay ku sheegayaan niman koofiyad baclayaala oo aan iyagu codayn, go'aankuna uusan markaa ayaga ka go'in. Intaasoo dhanna marka maxaa kalifay? Waa go'aankii ay xalay beeshii Habar Jeclo qaadatay. Beel marka haddii ay go'aan qaadanayso, beel dumar ma hogaamiyo ama dad dhalinyaro ma hogaamiyaan. Markaas beel sideedaba odayaal iyo waxaa hogaamiya salaadiintooda iyo cuqaashooda. Balse Kulmiya waa niman meel loo wato, cid walba marka inay aflagaadeeyaan ama dad walba ay dagaal iyo foodo ku qaadaan ayaa ay hawshoodii oo dhan markaa ka dhigaan. Haddaba intaasoo dhan iyadoo ay dhacday oo wax walba ay markaa caddayn iyo itis itaabsi aynu ka hayno dagaalka ay markaa wadaan kooxdii Kulmiye iyo Heeganaas Dheer, waxaa dheer oo marka cajaayib ah in beeshii Muuse Biixi uu ka dhashay ay aaminsan yihiin xukunka inay iyagu markaa iska leeyihiin, oo ay taagan yihiin Garxajis inta uu xukun qabto ka yeeli mayno in ayna maamulaan. Oo sababta markaas ay Garxajiska ugu diidan yihiin in ay madaxweyne noqdaan maxay tahay? Haddii uu Garxajis madaxweyne noqdo dagaal ayaanu kicinna ayay taagan yihiin.
Walle inaan kursi noocaasa cid naga qaadi kartaa aanu jirin. Doorashana ma qabanayno, sanad baan dib u dhigaynaa ilaa la kala xareedoobo oo meesha doorasho nadiifa oo dad loo jeega la sameeyo. Doorasho qasaba oo Maxamuud Xaashi ku yimaado oo dhafoor taabasho ah wallaahi baanaan qabanayn. Kursigii Musabixaan ku dhaaranaya maanta.
Soo isagabaa Subeer Awal ahaan ugama jeedaan kursigaanu la leenhon ku fadhiya anu maanta, isagoon irbadunii gelin, isagoon habeen magacaabin, isagoo oo aan waxi tarin ayaan haddana anigu taageeraya oon ku dhimanayaan joogaa. Waxaan leeyahay doorasho Xirsi ku soo baxo oo qasab oo dhafuur taabasha wallaahi baanaan qabanayn. Nin walowba taa dib u liq. 40,000 oo askari oo Etoobiyaanan soo gelinaynaa. Cid alle ciddii jin ku jira waan ka saaranaa. Dalka jin baa soo galay, jinka waan ka tumanaa. Dalka sixir baa soo galay, sixirkaan ka saaraynaa. Kolka ay abeed abeed noqoto ee nin iyo foodkii ay noqoto, food reerasitaan annagu ma garanayne ayaa.
Waa hadaladii xalay aynu ka maqlaynay markaa Faysal Faaruq oo kale. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaan doono videogan videoga inagu xiga iyo wixii update ee markaa kusoo kordha xaaladan hadda taagan iyo meesha hawsha socota iyo waalidan socota. Intaynu isugu imaanayno waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.